Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Horta arrin weyn ayaa dhacday. Maraykanka iyo Sacuudiga oo arrin isku raacay, oo Sacuudiga riyadeeda ahayd, riyadii Sacuudiga ayaa la rumayn doonaa. Saasoo kale waa la isku raacay. Israa'iil oo madaxa sida u xoqanaysa, u fiirso, waay magaceena meesha ugu jirin, say ku dhaxday, waa lana khiyaanay, Maraykanka saama ka fileen. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Maxaa dhex maray madaxweynaha Lubnaan iyo Trump? Waan ka hadlaynaa kulankii shaleto ama xalay. Dhinaca kale, shidaalka oo cirka kusii socda waa isdul taagana isagana in yar. Videokan ka hor ayaan ku faahfaahiyey qaybtiisa dambe arrintaa. Haddaad xiiseynayso kicidda shidaalka iyo sida loo maalgashado, dabcan maxaan ku dhahay, koorsooyin aan ka diyaarin macnaha guud ahaan. Waxaan se ku bilaabaynaa arrintan Urdun. Ma aragtay dagaal aadan shaqo ku lahayn oo haba yaraatee sababtiisa lahayn in adiga haddana aad u noqotid dhibaato? Macnaha waxaan ka wadaa adiga aad u noqotid dhibanihii dheh, dhibaato maaha, dhibanihii inaad noqoto. Bariga Dhexe guud ahaan, Imaaraado, Sacuudiyo, Qadaro, Kuweydo, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar ba ha ugu badnaadaane, dhib weyn arrintaa ka haysta. Laakiin hadda waxaad u malaysaa xoogaa yar mawjada in dhac ay kasoo jeesatay dhinaca Urdun ay fiirinayso. Urdun subaxan waa la garaacay, Iiraanaa garaacday. Arrintaasi xataa Israa'iil ay saamaysay, laakiin uma saameynin qaab dagaal oo military, laakiin si kale u saamaysay. Waa isdul taagnaa. Almuhim, Urdun waxay leedahay afar diyaarado drones ah ayaan hee aaway soo ridnay. Waa kana, waa daqiiqado ka hor akhbaarta hadda xilliga ay macnaha soo gudbiyeen ama ay soo gudbtana soo gaartay. Afar diyaarado drones ah aan soo ridnay, wax dhibaato ah oo bashari ah dad ana ma dhicin, wax maadi ah oo adiga hanti ahna dhibaato kuma dhicin. Waana difaac waxaan ku jirnaa, yacnihi in aan diyaaradahaasi iyo adiga sidaa u feejigannahay. Waxaa la arkayaa ay saxaafadda qaarkood ay qorayaan in qaac badan oo ka baxaayo buurta Caqaba ee Urdun ku taalla. Bal sawirkan ama videogan waxaa laga qaaday gudaha dhinaca qaybta Israa'iil haysato ayaa laga qaaday. Marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin, macnaha waxaa aada loo arkayaa in missile, macnaha saaruukh, uu ku dhacay areadaasi. Qaacan maxaa keenaya? Meel saxar intuu ku dhaco qaac ma dhacayo, macnaha wax baa gubanaya. U fiirso qaaca, cidda qortayna u fiirso, waa Jerusalem Post ayaa qortay, Israa'iiliintaa qoray. Waxay ka duubeen qaybtooda oo ay haystaan. Marka Urdun jug ayaa ku socota. Arrintan Israa'iil subaxan way saamaysay, ama duhurkan, cafwan, way saamaysay duhurkan ay saamaysay, duhur casar intuu dhexaysa weyaan ha.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa dhacay diyaarad madani ah oo diyaarad shacab caadi ah, ganacsi oo dad wada ayaa laabatay, kana laabatay dhinacii ay kusoo socotay oo gudaha iyo Israa'iil ay rabtay inay soo gasho. Sababtay u laabatan waxay tahay qaraxyada ay maqashay dhinaca Iilaad agtiisa ayay qaraxyo ka maqashay. Waa dekadda Iilaad areadaasi qaraxyo badan ay ka maqashay. Waa loo, maxaan ku dhahay, warramay sida caadada ah, kadibna way laabatay. Waa diyaarad civilian ah Israa'iiliinta ay leeyihiin. Dhinacaasi ganacsiga iyo isu socodka Israa'iil wax badan oo ka saameynaya. Haddana way bilaabatay ama way socotaa, waa ujeedaan. Okay, Urdun marka hadda taqriiban arrin ay sababna u tahay, laakiin haddana si kalan aanan sabab aynan ugu ahayn ayay la dhiban tahay.
Shacabka iyo meelahooda wax ma gaarin noloshooda, no. Yani xarumaha militariga ayay Iiraan yani weeraraysaa sida ay akhbaaraadka warinayaan. Urdun awood ma u leedahay inay qabato? Yes, droneska oo kale, gantaalada Iiraan hadday ugu tala gasho kuwa tabcaana inay soo dirto, waa laga yaabaa inay Urdun ma ahan adiga macnaha Maraykanka inuu soo rido oo kale, laakiin gantaalada rasmiga ah way adag tahay inay qabato. Ayib, taa halkaasaan uga bixinaa. Shidaalka waxau marayaa inuu sii socdo, kor usii socdo. Arrimaha Xuuthiyiinta iyo tii Iiraan hore u jirtay iyo Maraykanka, haddana Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga. Marka kolley saacadaha soo socda inuu sii kaco ma ahana, yani lama rajeyn inuu soo dhaco. Allahuma hal shay ayuu kusoo laaban karaa, waxay tahay in Trump hadal kale uu kasoo yiro ama heshiisaa dhacay ama rajo un in la muujiyo. Waxayna u badan tahay Jimcaha sida falanqayaasha ay dhahaan, yanihi ilan Jimcaha suuqyada waa la xiraa, Sabti Axdaa soo galaa, ilan Isniinna waa la furaa. Marka Jimcaha imaa waxay noqonaysaa in shidaalka xiliyada dambe ee Jimcaha, intaana suuqyada caalamka la xirin, la ogaado go-aanka asal ahaanta, laakiin in hadal uu soo baxo lagu daminayo si Isniinta uu hoos usoo dhaco, ama in hadalkan lasii adkeeyo cirka isku sii shareero. Labada mid ay noqonaysaa. Marka taqriiban ilaa ay Jimcaha xataa inuu sii kacsanaan doono sida la leeyahay waa sidaas. Ciddii maalgashanaysa kolley waa ay samayn kartaa.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aanu imaano qaabka Trump loola dhaqmo ama guud ahaan wixii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweynaha Lubnaan.
Reserves. And Mr. President, it's an honor having you. Thank you very much.
No, thank you.
Thank you.
I've been looking forward to this visit for a long time.
Thank you very
Meeting such a great president like
Okay, kusoo dhow, macnaha waan kugu soo dhaweynaya kada ayuu Trump dhaha, mogtahay. Wuxuu leeyahay sharafay ii tahay macnaha inaan kula kulmo kulankan. Waxaan sugaya for a long time, xilli fog ayaan sugayay, macnaha meeting such a great president, yani madaxweyne waaweynka ah noocan ah inaan la kulmana waxay ahayd macnaha almuhim.
Yourself.
That's a very nice thing. See, he knows how to get to me. He can have anything. Would you like to say
Marka Trump ammaantii la amaanay oo la yidhi waaweynkaa tahay, adigoo kale aba ku arki karaba kulankaada inta igu qaadatay muddo ah waad yaaba isaa camal safaan ku jiray camal saas oo kale. Trump wuxuu leeyahay marka, see, he knows how to get me, wuxuu yaqaanaa ama fahansanaya sida la ii helo ama la ii galo oo wax la iga qaato. Haye, caadi ma tihid, macnaha maxaad hadda sheegaysaa camal. Yacni Trump waxa ay falanqayaasha taagan yihiin qofkii ammaano yani wax doono ka qaataa, laakiin Israa'iil ma ammaantay. Maxaa macnaha dulqaadkaas maxaa keenay? Balsay kula tahay ilaa Israa'iiliinta meesha dhinacooda yani wax naxariis uma taalo hadda, waa ku kacsan yihiin, inkastoo Trump xoogaa yar ay u jilciyaan, laakiin still way weeraraan aad. Laakiin waxay u weeraraan hadeertaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Okay, anuu imaano ugu dambeyn Sacuudiga wixii ay haminaysay riyadeeda oo ay u dhowdahay inay hesho ama taqriiban bilaabatay inay hesho. Waxaa la shaaciyey, Wall Street Journal uu sheegay in Trump uu ogolaaday rasmiyan in Sacuudiga nuclear madani ah ay hesho, laakiin ilaa iyo 30 sano yacnihi ayuu heshiiskaas uu jiri doonaa. Arrintan horta waa arrin waaweynka ah, Sacuudigana intaas ay ku haminaysay. Ma samaysan kartay maadaama hadda saa taajirin u tahay ay yihiin, macnaha yani lacagna u haystaan? Yes, way samaysan kartay, laakiin haddee qof la haysto loo taliyo waa iska garanaysa xaaladiisa iyo sida uu noqon karaayo. Almuhim, arrintan waa riyadii Sacuudiga, waxaanay u badan tahay Trump inuu ku dhawaaqi doono kolley waqtiyada soo socda, laakiin waxbaa lagu kala bedelana aad u waaweyn. Waan sugaynaa waxay yihiin. Saxaafadda Israa'iil marka iyo Israa'iiliyiintii waxay leeyihiin Sacuudiga iyo Maraykanka dealkii ay gaareen makes no mention of normalization with Israel. Haba yaraatee wax heshiiskii normalizationka ahaa ee Abraham Accordkii Sacuudiga iyo laga filayay iyo Israa'iil waxba kama xusaayo, yani waa iska dhaga tiray. Marka Trump iyo Maraykanka wayna gaadeen, waxay leeyihiin in Sacuudiga shardi oo u ahaa hadday nuclear helaysa inay Israa'iil la heshiiso, sida la isku raacsanaa saasay ahayd, heshiiska sida lagu ahaa saasay ahayd. Marka hadda arrinta in laga booday leeyihiin waxay kutusaysaa Maraykanka inuu jihadii wareejistay, Israa'iilna macnaha uu ka korbooday, cadaawadna ay muujinaysa arrintan. Saxaafadda Israa'iil ee waaweyn inay soo qorto hadalkaasi, falanqayaalna ay ka hadlaan, waxaad dareemaysaa Israa'iil in adiga wax badan oo lagala tashan jiray had jeertaan aan lagala tashan. Waa haddii arrintan dhacdo weeyaan, wax la isuma qarinayo, waa kuwaasa way soo qoreen, ayagaa soo qoraya. Almuhim, wixii ka soo kordha arrintan waan arkaynaa, laakiin caraa jirta xagga Israa'iiliyiinta arrinta haddii lagu dhawaaqana kolley waxay samayn doonaan waan arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentiyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.